Ma ahan safar tahriib, balse awoodda iyo xajmiga biyaha oo aad mooddo inaad dul sabaynayso biyaha badda Mediterranean-ka ama badweynta Hindiya ayaa sababtay in dadka deegaanka Laba Jameeco ay u isticmaalaan safarkooda dooni ka soo qaada deegaanka ay ku nool yihiin si ay u soo gaaraan Jowhar. Saameynta fatahaad uu ka geystay webiga Shabeelle tuulooyin ku dhow dhow Jowhar iyo Mahadaay sida Hurwaa iyo Buule Axmed Cigow ayaa sababtay in biyihii ka soo baxay halkaa ay qarqiyeen in ka badan 30 tuulo. Intii aan saarnaa doonida ayay dadkii ii sheegeen in biyuhu halkan ay ku jiri doonaan muddo hal sano. Safarnay kadib haatan waxaa soo gaarnay deegaanka Jameeco Misir Yarey oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka Koonfur bari kaga beegan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Runtii deegaankan afartiisa dhinac waxaa hareeyay biyo fara badan oo ka yimid ama saameyn ku yeeshay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Dadka ku nool deegaanka Laba Jameeco oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca Koonfur bari kaga beegan magaalada Jowhar oo horey u saameysay abaartii ku dhufatay dalka ayaa hadda waxay go'doon daran ugu jiraan biyo badan oo isku xiray afarta dhinac ee deegaanka. Dadka ku nool deegaankan ayaa inta badan noloshooda ku tiirsaneyd dhaqashada xoolaha iyo tabcashada beeraha, balse hadda intaba waa ay ka baaba'een oo daadkii ayaa qaaday. Sidoo kale, iyadoo ay jirto khataro caafimaad darro oo ka dhalan karta fatahaadda biyaha, ma lahan goobo caafimaad oo lagu daaweeyo dadka xanuunsada. Dadka qaar ayaana ii sheegay inay jiraan hooyooyin uur leh markii ay fooshu qabatana halkan ku dhiig baxa. Daacad Cali oo ka mid ah dadka deegaanka Laba Jameeco ayaa TV-ga Hirshabelle u sheegay in inta badan xoolihii uu lahaa ay ka dhammaadeen, halka inta yaroo hadda uu haystana gaajo darteed u dhiman rabaan maadaama xooluhu ay haysan dhul ay daaqaan.
Jameeca Misiro Yarayaa lahaa. Waxaa loo baahan yahay mugu xoolihii waa ku baanaa, dadka waa ku baanaa, wax oo haysano ma lahan oo amba keed hore amba noo yaalin haddana afushtaweynana ma lahan. Waxaa loo baahan yahay mugu wixii noola qaban karo in nagula qaabto noola caawiyo. Saana isku hortaaganahay dunida waatanaa wax oo isku dhana ma lahan. Xoolihii waa kuwaanoo meelaa geynaa la'nahay, halkaana ka dambeeya, halka kale way laadaan mahan, way buuxday way laadaan. Halka dambeena waa kuwaana si ayaalnaa la'nahay, wax oo dadka loogu keenaa la siiyaa, meel laga keenaa la leeyahay. Mugu waxaa loo baahan yahay wixii noola qaban karo inuu noola qabto.
Haddaba dadka ku nool deegaankan sida odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa maciin biday inay codsadaan gargaar bini'aadanimo in lala soo gaaro, iyagoona baaq u diray dowladda Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhibaatada tuulada Jameeca Misriyar ayaa la yidhaahaa, waa jameecada Sheekh Misyaar. Laba fasal oo hore loo soo dhaafay wax tacab ee ma lahaynin oo macnaha abaare iyo iska jireen. Haddana biyobaxa oo macnaha go'doon ahaa timid. Waad soo aragtay, haddaba waa soo martay meesha inay go'doon ay tahay, doonan ku nimid macnaha ku timid. Baahida maha ka jirta waxaa ka mid a in macnaha meeshii ay go'doon tahay, dadkaana waxa waaye noloshooda waxay ku tiirsaneed dhulbeereed, beere tacbashay ahaayeen. Xoolo macnaha hadda sidaas usii badan ma qabin. Afarta xaboo joogtana meel lala roogsado ayaa la waaye. Dhibaatada meesha ka jirta waa dhibaato noocaasa. Waxaa zaa'id usii ah haddana hadda meeshii maadaama ay go'doon ay tahay, afarta dhinac biyo ay ka tahay, baahalihii macnaha yaxaasyada iyo goodadka iyo wixii oo dhan iyo dadkii waxay iskula nool yihiin burshagan dhinaxun hadda aan joogno. Marka baahiyo badanaa meesha ka jirto. Hadda caafimaad male, qofkii maanta xanuunsato meel macnaha loo qaado male oo waddo la marsiiyo male. Waa in macnaha meesha hadda aad soo marto dhibaatada aad ku soo aragtay ayaa uun macnaha horena maba u jirin oo hadda afartan maalmood ay noo bilaabatay doontaas, ka hor ma jirin. Sidii lagu keenana Ilaahay og oo macnaha dhibaato badana laga soo maray. Marka waxaan ka codsahaynaa adduun weynaha, ururada samafalka, hay-adaha oo macnaha localka eh dhammaantood iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle Oon ka tirsannahay iyo dowladda dhexe oo federaalka, dhammaantood waxaan ka codsahaynaa in dadkan masaakiinta ee meeshan dhibaatada ku hayso in macnaha dhibaatadooda lasoo fiiriyo, wixii loo qaban karo oo macnaha waxqabad ee waa u baahan yihiin loo qabto.
Waxaan haystaa gabar agoona oo adoogeedna dhintay, anigana aan wax hal xabo oon qabo oo beriga aan ku daaweysta lahaynin, oon meeha aan ku jirana ee beerihii iyo waxaan kule adduunyada maanta ee naga wada go'day, oo maxaan kule ilmaha ay ku nool yihiin xabad malaayay soo qabsadaan, ee loorka ay ku gaadaha in xataa doorbi dabada ku dulool oo xabadka ka fakahaayo, ay biyahooda iskaaga nool yihiin 24 saac ee qaaja kaw ka siisay. Haddaana adiga nolol oo waxaan noolnahay adiga aan waxaan hadda ma waa dhibanan dhihi ma karno, waa noolahana dhihi ma karno, oo afarta qablo biibaxa hadday naga soo weeraartay oo guriga korkiisa aan un bahal iyo dad ay iskula nool yihiin, dhibaato midaas nooga fool xun horta sooma marin unuga. Haddaan waxaan rabnaa deg deg in lagu soo geersiiyo, mini badar nala sii rabo, mini bees nala sii rabo, mini waxaan kule wax kasta nala macaabi rabo, in nalagu soo geersiiyo u baahannahay. Dadkii ood haysiyo guriga kuu joogay waxaad siisaa haddayna lahaynin, adigana nolol xumaa nooshaa, ilmihiina waa kaa daran yihiin maahano.
Laba jameeca la yidhaah waxay kusii tilmaaman tahay jameecadii Sheekh Axmed Siyaar aldhiha. Waddanka waa laga maqlay, waana laga ogyahay. Meeshan waxaan ku walaalownay diinta Ilaahaytiisa, kanaa jareera, kanaa jilaca, kanaa hebela ma naqan. Afar firqa wax la yidhaahaana inaan diinta Ilaahaysa isu kaashanno aan mahaan ku joognaa. Saana xaal yahay, qabiil ma ihin. Mugu unugu waxaan rabnaa ceelasho waa duugmeen, xoolii golaa laysay, waxa ka joog waa yaryihiin. Aniga ku maqlaayo loodii 30 neefay dhamaad, saaka afar iyo saddex ka joogto. Beeni ku sheegi maayo oo nin culamaa ayaan ah. Beenna waa xaaraanba, alkidbu xaraamun walow bilacbin. Beenta xaaraan waa in la sheego, lacbiba ha naqatee. Mugga ununka waxaan rabnaa guddoomiyaha oo joogo Jowhar, Cali Guudlaawe, Axmed Faal, inay wax noo qabtaan. Waag wax noo qabaan ma arkin, wax noo sida ma arkin, bili ka hor ma arkin. Waxaan rabnaa in noola dadaalo. Alle waa kuu roon yahe, dowladda inay noo dadaashaan rabnaa. Maxaa jira ununka dad iska shibaalaa oo iska xira oo maa iska joogaana kutaabtidii dhinaheed waxay alle waa ku quraacata male. Waaga duubari macallimiinta qaarkood waxay yidhiin inuu aan saaka soo quraacan wax bari wax loo bara male. Mugga waxa waaye in wax noola qabtaan rabnaa adduunyo aakhiro. Mugga waa ducayhaynaa, ewelba culamaan ahayn, faatixada akhraynaa. Ninka gobolka gobolaha joogaan dowladayna kor Allah u dhigo, muraadkooda Allah sahlo. Waxaan rabnaa in dhaqsi wax noogala qabto.
Tuulooyin ku godoonsan meeshaan aan ahay aniga waxaan ka wakiil ahay 47 tuulo oo la yidhaha beesha Balcaano. Marka sidaa daraaddeed maanta waxaa Ilaahay ila kulmiyey inaan imaado tuulada la yidhaha Lama Jameeco. Lama Jameeco dhibaato aad u weyna hayso. Marka sidaa daraaddeed ninka qofta xoolaha iida ilaaliso waxay og tahay neefka liita, waa og tahay halka caynta, waa og tahay. Balcaano iidoo la wada haysto waa sii daran yihiin. Lama Jameeco, Madiine Cad, Qajafeey, Sabdoow, Buulo Feermo waa tuulooyinka ugu sii daran, aad iyo aad ugu liito. Waxaa la jira Cumar San tuulo yara, idana waa la haystaa. Marka tuulooyinkaas oo dhibka ku fadhiyo waxaan u baahan inaan ka warbixin dhibaatadooda. Waa horaa loo ogaay, haddana aniga aan dhammaystiro wixii jira aan sheego, maadaama aniga ahay oday cid walba dhibaatada gaartay waa ogsoonahay. Ilaah baa wax ka qaadi karo, Rabbiga caalamkaa wax ka qaadi karo. Waxaase loo baahan yahay deeqbiixyaalka, dowladda dhexe, Hirshabeelle, maamulka gobolka, degmada, waxaa loo baahan inay il dheer wax ku fiiriyaan. Dad wax fahmayaa wax loo kaalmeeyaa. Dadkan waa dad liito, danu hayso. Marka waxay u baahan yihiin dhiig joojin. Qofta hadday tabar dhigto waa la dhiig joojin, loo burunta iska horsaa la geeyaa. Dhibaato hadda ugu daran waxaa waaye biyaha ka baxay Buulax Micegow iyo meesha la yidhaha Hurwaay, lamadii boodaa isqabtay. Buulooyinku waxay ku jiraan oo ay ku jiraan buulooyinka oo ay ku jiraan jasiirad waaye. Kor wax uga yimaad ma ogaan, wax dhul ku socdo oo imaan kara ma jiraan. Waxaa looga baahan yahay dowladda dhexe ee dowladda Hirshabeelle kaba soo qaad dowladda Hirshabeelle mas'uul naga ununka iidaa rasmay rabta gudbi karta dowladda Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka, halka degmada, halka madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaan ka rabnaa si degdega inay wax nooga, maadaama ceelashiina ay ka duugmeen tuuladan, masquulo ay lahayn, waxbarasho waxaa waxbarta nin fayaabo xoog laha waxbarta waqtigeer Allaana gaarsiiya. Laakiin madda maanta la joogo waxaa loo baahan yahay caafimaadkaa loo baahan yahay. Waa maqlaynaa dad dhiigbaxayaa laga qaaday, naaga dhib gaaraa laga qaaday. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay in si degdeg wax noogala qabto.
Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dalkeena waxaa saameeyey abaaro isdhaafay iyo fatahaado uu geystay webiga Shabeelle ee mara gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasoo keentay isbeddelkii ku yimid cimilada adduunka. Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabeelle TV, Deegaanka Jameeco, gobolka Shabeellaha Dhexe.